Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo aalaaba halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Inta ugu badan caawa barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa wararka dheeraadka ah ee laga helayo weerar bilowday duhurnimadii maanta oo lagu qaaday guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Garabey oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Halkaasi waxaa lagu dabiibayey macwiisleydii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Shaki culus ayaa hareeyey weerarkaas iyo Shabaab sida ay u qaadeen. Sidee lagu ogaaday in halkaasi ciidan lagu daaweynayo? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la ogsoon yahay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Al-Shabaab naftir ahaantooda war ayay kasoo saareen weerar qaraxyo iyo dagaal toosa oo ciidamadooda halkaasi ay ka wadeen saacadii aynu kasoo gudubnay. Waan eegi doonaa magaalada Muqdisho ammaankeeda oo isbeddel xoogan uu ku yimid, iyadoo hay-adda nabad sugidda aysan wax war ah kasoo saarin arrintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascanood oo 16 maalmood galay iyo guryihii ay degnaayeen garaadada oo lagu garaacay madaafiic aad u culus. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Somalilandna go-aan waxay ku gaartay in ay si toosa ula wareegto Laascanood, askar kasta oo ka dhimata iyo weliba khasaare hantiyadeed oo ay gashaaba. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay abaare 8-dii saac iyo qadar 35 daqiiqo, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen hoyga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay Jenaraal Maxamed Maxamuud oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Garabey, islamarkaana horey uga soo shaqeeyey qeybo badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka laamihiisa kala duwan. Wararku waxay tilmaamayaan in Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey uu horey usoo noqday madaxii saadka ee ciidanka xoogga dalka, haddana uu yahay u qeybsamaha arrimaha militariga ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Jenaraalka gurigiisa waxaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab mid ka mid ah marka ugu horeysa albaabka uu isku qarxiyey, kadibna waxaa xigay dagaal ay afar dagaalyahan ugu yaraan sida la qiyaasayo ay ku galeen gudaha gurigaasi jenaraalka uu degnaa. Kadibna waxaa la maqlayay qaraxyo kale oo gudaha xaafadaasi ka dhacayay. Haddaba xaafadaas waxaa ku dhegan guri kale oo uu degan yahay Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la warinayo in markaasi gurigiisa lagu daaweynayay maleeshiyaadka macwiisleyda beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo dagaalkii lagu qaaday ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa ilaa iyo iminka si rasmi aan loo ogaan karin khasaaraha halkaasi ka jira. Dad badan ayaa dhaawacyo iyagoo ah lasoo badbaadiyey oo gudaha ku jiray. Waxaa Al-Shabaab ay sheegeen in saraakiil ay halkaasi ku sugnaayeen, laakiin dadka ilaa iyo iminka lasoo badbaadiyey ee la hubo waa dad gudaha ku sugnaa oo dhaawacyo qabay. Kuwa dhaawacyadooda aadka ay u daran yihiinna meesha ayay ku jireen oo waxaa laga cabsi qabaa inay dhaawacyo tireen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi waxay kala kulmeen dhaawacyo qaarkood, iyadoo la arkayay gawaarida ambalasta oo halkaasi orod ku galaysa cisbitaalada Muqdishona u qaybinaya meeshaas mashaqada ay ka dhacday dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan arrintaasi. Warbixin goordhowna soo gaartay ayaa sheegaysa in kooxda hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen maanta duhurnimadii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. War kooban oo kooxdan ay baahisay waxay sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaas iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay weerarkaasi si weyn usoo abaabuleen oo sidii ay ugu talagaleen uu u socdo. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo degnaa gurigaasi ayaa ay sheegeen inay ku weerareen, halka ciidamada macwiisleyda ee gobolka Banaadir saraakiishooda iyo dhaawacyadooda halkaasi ay sheegeen inay ku weerareen. Weerarkan qaraxyada ku bilowday maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo aaday xilli loo maleynayay ammaanka magaalada Muqdisho in wax badan uu iska bedelay, islamarkaana aan lagu degdegi karin ammaanka caasimadda oo garanwaa waxa loogu yeeray habeenadii ugu dambeeyey ay baarayeen Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Haddaba shakiga ee weerarkan ee ku hareereysan ee daawada waxa uu yahay meeshan in ciidamo macwiisley ah oo beesha Xawaadle u dhashay lagu daaweynayo cid ka warqabtay waa yareed. Mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo weliba dhakhaatiirta daaweyneysa oo keliya ayaa la socday. Generaalada qaar ee aagaasi joogana way la socdeen. Waxaa hadda marka shakiga uu yahay, sidee macquul ku noqotay in xogta la ogaado bukaanadan? Waa su-aal isweydiin mudan oo jawaabteeda ilaa iminka aan la haynin, shaki badanna ka dhex abuureysa dowladda federaalk Soomaaliya. Tan labaad ee meesha shakiga kasii abuureysa waxay tahay, daawade, sidee Al-Shabaab uga soo gudbeen dhammaan jagboyntiyada muhiimka ah ee ku yaala degmada Cabdulcasiis? Cabdulcasiis waxaa ku taala xarunta ugu weyn ee Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya. Iyaduna waxaa arrintaasi ay muujinaysaa in ay muuqato in ay jirto saraakiil dowladda ka tirsan oo awood leh oo soo gudbiyey. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah dhar ayay wateen, baabuur ayay wateen, sidee loo baari waayey? Iyadoo shalay afhayeenka booliiska uu yiri waa in la baaraa xitaa baabuurta madaxda dowladda ay wadato ee askartu ay saaran tahay. Taasina shaki culus ayaa ku hareereysan. Dadka qaar ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ama caalamka intiisa kale xitaa kamaysan warqabin in halkaas lagu daaweynayo intooda badan dhalinyarada kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Haddaba shakigan ku hareereysan gurigan ayaa ilaa iminka wax jawaaba aysan kasoo saarin dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli saakay weerar uu ka badbaaday Maxamed Daahir oo ah madaxa booliiska ilaaliya madaxda ugu sareysa dalka, kaasi oo wadada Jenaraal Siyaad qarax loo dhigay, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Xalay xerada Gulwade ee ka agdhow wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya dhowr bamba ayaa lagu tuuray. Sidoo kale shalay qof ayaa gaarigiisa qarax loogu xiray agagaarka isgoyska Soobe oo dhaawac loo geystay. Waxaana intaasi usii dheer amniga qalqalka uu ku jiro ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada dowladda tirada ay dilayaan bajaajleyda ay sii korortay iyo dadka kale ee reer Muqdisho ah. Tuugo ayaa usii dheer magaalada Muqdisho dadka ku nool oo dhibaato xoogan ku haya dadka deegaanka. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, ilaa iyo iminka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka warbixin faahfaahsan lagama hayo. Wixii kusoo kordhaa dhacdadaasna waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Aan u wada duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu gumaadayo, kuwa ka baxsadayna Ilaahay caafiyo, kuwa laga yaabo inay ku dhintaanna Ilaahay ha u naxariisto. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus uu weli ka socdo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Duleedka magaalada ayaa lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay maanta, waxaase dadka qaar ay sheegeen in khasaaraha uu kooban yahay marka loo eego baaxadda hubka laysku adeegsanayo iyo xaafadaha ay garaacayaan ciidamada Somaliland oo inta badan cidla ah. Duleedka magaalada ayaa dadka intooda badan ay sheegeen in dhinacyada ay isku hor fadhiyaan, laakiin ciidamada Somaliland ay goosteen in magaalada ay dhulka dhigaan. Garaadada ku dhaqan SSC ayaa guryahooda qaar ka mid a madaafiic lagu garaacay, waxaana ka mid ah Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo madfac uu kusoo dhacay gurigiisa, ilaaladiisana ay waxyeelo kasoo gaartay, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sidii caalamka loogu sheegi lahaa dhibaatada Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay ciidamada jabhadda SSC inay guulo muhiim ah gaareen saacadihii aynu kasoo gudubnay, ilaa iyo Tukaraqna ay ciidamo maxaabiisa, meydad iyo weliba hub badan ku qabteen. Waxaana uu sheegay in Somaliland aysan lahayn tabar ay ku dagaalanto, balse ismuujin ay ka tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa sidoo kale waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid a dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay galabta sameeyeen wax aada u wanaagsan oo ah meelihii laga qabsaday ciidamada Somaliland oo laga tirtiray calanka Somaliland laguna buufiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo magaca SSC Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadada ayaa u muuqda in guushii ay ku tahmayeen ay soo dhowdahay, ciidamada Somalilandna marba marka ka dambeysa jab ka soo gaaraya ayaa aada usii xoogeysanaya. Wixii kusoo kordhaa dagaaladaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.